Subax wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada warka subaxa waxaa ugu waaweyn: Hanti dhowraha guud ee dowladda oo sheegay in mas-uuliyiin isugu jira xildhibaano iyo wasiiro horey ay qaateen gaadiid ay leedahay dowladda. Hooyo carruur ay dhashay ku gubtay deegaan hoos yimaada degmada Burco ee gobolka Togdheer. Koox burcad ah oo dil iyo dhaawac u geystay dad shacab ah kadib markii ay rasaasayeen gaari BL ah oo ay saarnaayeen. Militariga Soomaaliya oo sheegay in ay dileen saraakiil ajnabi ah oo Shabaab xilal sare ka hayay. Al-Shabaab oo soo bandhigay magacyada raggii sannad ka hor weeraray hotel ku yaala magaalada Nairobi. Guddiga joogtada ee golaha shacabka iyo guddiga dib u eegista dastuurka u qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya oo maanta yeelanaya kulan ay uga hadlayaan sida laga yeelaya dastuurka dalka. Dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamo Itoobiyana oo xalay ku dagaalamay degmada Garbahaarey. Dibaddana waxaa ka mid ah wadahadallada nabadda Afghanistaan oo dib loo dhigay ilaa iyo sannadka cusub, iyo dowladda dalka Masar oo wasiir hore u xirtay inuu ku biiray koox argagixiso.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Warka saaka waxaa soo saaray waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Waa subax Axadda, taariikhdana waa 13 Disembar sannadda 2020-ka. Faahfaahinta warkan waxaa diyaar la ah Shamis Xasan Haruun.
Mahadsanid Xasan Maxamed Aweys. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada faahfaahinta qodobadii aad maqasheen. Hantidhowraha guud ee dowladda ayaa sheegay in mas-uuliyiin isugu jira xildhibaano iyo wasiiro hore ay qaateen gaadiid ay leedahay dowladda Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya warkan.
Warqad ka soo baxday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa lagu faray ilaa iyo 14 mas-uul oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo qaarkood horey xilal looga qaaday, inay dib u soo celiyaan gaadiid ay dowladdu leedahay. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ee ilaalinta hantida qaranka ayuu xafiiska tirakoob iyo xaqiijin wejigiisa labaad ku sameeyey hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona diiradda la saarayay soo celinta gaadiidka dowladda, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa intaas ku sii daray: xafiisku waxa uu ogaaday in gaadiid ku jira gacanta mas-uuliyiin hadda xilal haya qaarkood iyo kuwa horey xilal u soo qabtay uu yahay hanti dowladeed oo loo baahan yahay. Warqadan ayaa lagu caddeeyey saddex qodob oo mas-uuliyiintaasi looga dalbaday inay ku soo celiyaan gaadiidkaasi inta ka horeysa 26-ka bishan Disembar, waxayna kala yihiin: 1, in gaadiidkaad ku celisaan gacanta hay-adaha dowladeed ee idinka soo galay markiisii hore. 2, in lahaanshaha gaadiidka ay hay-aduhu ku diiwaangeliyaan magaca hay-adaha dowladeed kadib markii ay gacantooda ku soo celiyaan gaadiidka. Nambar 3, in hay-adaha dowladeed ay si qoraal ah noogu soo gudbiyaan cadeymaha dhammaan gaadiidka la soo celiyey iyo magacyada hay-adaha lagu diiwaangeliyey ilaa iyo 26-ka bishan. Xafiiska hantidhowrka guud wuxuu idinku wargelinayaa dhammaan gaadiidka ku jira gacanta aad ku celisaan hay-adaha dowladeed ee iska leh muddo 10 cishaa gudahood oo ka bilaabanaysa 12-ka bisha 12aad ee sanadka 2020, ayaa lagu yidhi qoraalka hantidhowrka guud ee qaranka. Mas-uuliyiinta laga dalbaday soo celinta gaadiidka ay hayaan ayaa kala ah: 1, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, balse gaadiidka laga dalbanayo laga leeyahay wasaaradda cadaaladda, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya. 3, Cabdiqaadir Axmed Kheyr, wasiir doolihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. 4, Maxamed Cabdulaahi Saciid, wasiirka xogeenkii hore ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. 5, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, gaadiidka laga doonayo ayaa laga leeyahay wasaaradda maaliyadda. 6, Senator Ayuub Ismaaciil Yuusuf, gaadiidka laga doonayo ayaa laga leeyahay wasaaradda maaliyadda. 7, Xildhibaan Cabdikariim Khaliifa Cabdi Dhalac, wasiir doolihii xanaanada xoolaha. 8, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, wasiirkii hore ee xanaanada xoolaha. 9, Cabdiraxmaan Yuusuf Xuseen Caynte, wasiirkii hore ee qorsheynta. 10, Cabdi Diirshe, gaadiidka laga doonayo ayaa laga leeyahay wasaaradda qorsheynta. 11, Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya. 12, Cabdulaahi Faarax Weli, wasiir doolihii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya. 13, Cabdulaahi Xaamud Maxamed, wasiir doolihii hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. 14, Xamse Siciid Xamse, wasiirkii hore ee gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Soomaaliya.
Warkan ka soo baxay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka wuxuu ku soo aadayaa iyadoo maalmo ka hor warbixintiisii sanadlaha ahayd ee xisaab xeerka dowladda ee 2019-kii lagu shaaciyey inay jiraan hay-ado badan oo aan samayn wax xisaab xir ah sanadkii hore.
Mahadsanid Axmed. Deegaan lagu magacaabo Naqdhabiijo oo ka tirsan gobolka Togdheer ee Somaliland waxaa xalay ka dhacay fal aad looga naxay kadib markii hooyo ka mid ahay dadka deegaankaasi ay gurigeeda ku gubtay afar carruur ah oo ay dhashay. Laba ka mid a afartaasi carruur ah oo walaalo ahaa ayaa geeriyootay, halkaa labada kale dhaawacooda loola cararay isbitaal ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dadka ku nool deegaanka oo falkaasi ka dhacay ee Naqdhabiijo ayaa warbaahinta u sheegay in hooyadaasi ay mar qura dab qabadsiisay guriga oo carruurteedu ku jireen. Markii lagu soo baxayna waxaa dabka laga badbaadiyey laba carruur ah, halkaa mid kale waa halka labadii kalena ay geeriyoodeen. Intaa waxay raaciyeen in mid ka mida labadii dhaawacantay uu geeriyooday, haatanna midka soo hadhay uu dhaawaciisu yahay mid daran.
Anigoo ah Cabdi Maxamuud Yuusuf, waxaan ka warramayaa dhacdo ka dhacday oo masiiba haddii laa ka dhigo oo ka dhacday Naqdhabiijo. Dhacdadaas oo ah haddii laa ka dhigo afar carruur oo hooyadeed gubtay. Afartaa carruur haddii laba way dhimatay oo goobtii ku dhimatay, way hurunshoodeen. Labana dhaawac baanu ku soo qaadnay. Labadii aan dhaawac ku soo qaadnayna mid baa imika go'ay haddii laa ka dhigo, kii kalena dee waa serious, waxba kagama jirto. Dee waa dhacdo aad u xun ka dhigo naxdin leh, ilaa inana raajicuun. Carruurta markaa hooyadeeda haddii laa ka dhigo marka hore dee dab ku qabatay oo gubtay. Markaa dabadeed inta guriga ku xidhay deedna dab ku qabatay. Markaa dabadeedna haddii laa ka dhigo markii dambena carruurtii inta isku xidhay oo lababa gaar isugu xidhay ayay dabadeed markii dambe ka tagtay.
Hooyadood miyay xanuunsanaysa markaa mise
Iyada dee hooyada anagu miirqab baanu ku ogeyn haddii laa ka dhigo, waxa dee waa lii kumaanaan ogeyn.
Adigu maxaa u tahay carruur?
Carruurta waxaan u ahay haddii laa ka dhigo awoobaan u ahay, ininkaan adeer u ahay.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dee halkan waxaa ka dhacday arrin mucjisa ah aynan hore u arag. Waxaa weeyaan afar carruura ayaa guri lagu xidhay, sida la sheegay hooyadood baa ku xidhay. Markaa sidaas uun waxa weeyaan iminka saddex baa dhintay, kii kalena waxba naftu kulama jirto. Waana arrin naxdinteeda leh.
Ma cadda weli sababta haweeneydaasi ku kaliftay inay ku kacdo falka noocan oo kale ah, balse waxaa ku socda baadhitaano sida dadka deegaanku ay KNN u sheegeen. Ciidamo ka tirsan booliska Somaliland ayaa gaadhay deegaanka ay dhacdadani ka dhacday ee Naqdhabiijo, waxayna gacanta ku soo dhigeen haweeneydii falkan geysatay, waxayna sheegeen in baadhitaan kadib warbaahinta ay la wadaagi doonaan. Markana wararka Shabeellada Hoose. Koox burcad ah ayaa dil iyo dhaawac u geystay dad shacab ah kadib markii ay rasaas ku fureen gaadhi BL oo ay saarnaayeen. Warkan waxaa Afgooye ka soo diray waryaheenna Cabdifataax Cali Cumar Tawakal.
Geerida labadan qof ayaa timid kadib markii si arxan darro ah ay rasaas ugu fureen koox dabley ah oo markaas jidka u galay gaari hoomey ah oo ay saarnaayeen dad shacab ah, islamarkaana ka imid magaalada Muqdisho kuna soo jeeday degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Rasaasta ay ku fureen dableydan hubaysan gaarigaasi ayaa la sheegay in sidoo kale dhaawac uu ka soo gaaray laba ka mid ah rakaabkay gaariga saarnaa, halka midkood laga deerinayo dhaawiciisa, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadkii rakaabka ahaa ee saarnaa gaariga. Gaarigan ayaa la tilmaamay xilliga rasaasta kooxdan ay ku furaysay uu marayay waddo qardajeex ah oo duleedka ah deegaanka Carbiska. Inta badan gaadiidka isaga kala goosha Muqdisho Afgooye ayaana si toosa u mari karin wadada dheer ee xiriirsa degmada Afgooye iyo Muqdisho, maadaama halkaas uu ka socdo dhismaha laamiga xiriiriya Afgooye iyo Muqdisho. Waxaana wadadan marin u tahay boqolaal shacabka isaga kala goosha Muqdisho Afgooye. Waa kan mid ka mid ah dadka rakaabka ah oo xalay dhacdada kadib la hadlay warqabadka KNN ee Shabeellada Hoose.
Walaal, baabuur xamaan kusoo raacnay, Ebuan soo raacnay, Xamaraan kusoo baxnay. Xamar markaan kusoo baxnay, meel bacada ceelasha koraan soo mar, marka arbi soo galnay meesha meel goolad ee door ku shiran loo galay. Daraawal waa ka hal mar xabadna ugu furay, daraawalkuna waa ka qof kalen dhaawac qayan, qof xamara loo qaaday, laba qof ilaa hadda dhaawac loo roon yahay. Kii Xamar loo qaaday dhaawaciisa walaal intaas hal qof oo Xamar oo dhaawac la qaaday waa dhintay maqlay, laba kale dhaawac waay.
Haye, dhimashada guud waa imise marka hadda?
Dhimashada waa laba, dhaawacna waa laba.
Waa gartay. Maxay ahaayeen xabadaha ee dadka idinku furay, ma garan kartaa?
Wallahi ilaa hadda intaas ay ogaadi karo walaal.
Si kastoo yahaataba, guud ahaan dadka ku safra wadada xiriirsa Muqdisho iyo Afgooye ayaa walwal ka muujinaya isticmaalka Wadooyinka qardajeexa ah, maadaama aysan suuragal ahayn in si toos ah gaadiidka u maraan dhismaha laamiga degmada Afgooye ee Muqdisho isku xidha. Waxaana saakay halkaas howlgallo baaritaanaha ka wada ciidamada ammaanka ee deegaanka Lafoole. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, Shabeellada Hoose.
Militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay dileen saraakiil ajanabi ah oo xilal sare ka hayay Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa howlgal ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo lagu dilay saraakiil ajanabi ah oo u kala dhashay dalka Suuriya iyo Tanzaniya. Howlgalkaasi ayaa ka dhacay degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose, waxayna sheegayaan saraakiisha Danab in ay ku dileen 17 dagaalame oo ay ku jiraan laba sargaal oo ajanabi ah iyo sargaal kale oo Soomaali ah. Sargaal ka tirsan ciidanka Danab ayaa idaacadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya u sheegay in howlgalkaasi uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana ay ciidamada ugu daateen xarun ay xubnahaasi ugu sugnaayeen degmada Sablaale. Xaruntaasi waxa uu sheegay sargaalka in ay deganaayeen saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsanaa qaybta jabhadda ee Al-Shabaab, kuwaasi oo weerarada tooska ah u qaabilsan kooxda. Waxa uu sheegay in dagaal kooban oo ka dhacay gudaha xarunta ay ku dileen Suleymaan Abuumaxfuud oo ahaa ku-xigeenka madaxa jabhadda Al-Shabaab, kaas oo u dhashay dalka Tanzaniya. Sidoo kale Abuyaasir Yaxiid oo haysta dhalashada dalka Suuriya, islamarkaana kooxda u qaabilsanaa ammaanka xarunta lagu weeraray, ayuu sheegay sargaalkaasi u hadlay ciidanka Danab in lagu dilay howlgalka. Xasan Maxamed Cusmaan oo isna ah Soomaali, Al-Shabaabna u qaabilsanaa howlgelinta qaybta jabhadda kooxda Shabeellada Hoose, ayuu sidoo kale sheegay sargaalkaasi u hadlay ciidanka Danab inay ku dileen Sablaale. Ugu dambeyntii, sargaalka u hadlay kumaandooska Soomaaliya ee Danab waxa uu sheegay in xarunta ay weerareen ee Al-Shabaab ay ahayd tan ugu weyneed ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ku lahaayeen, islamarkaana ay gebi ahaanba ka burburiyeen.
Warbaahinta taageerta ururka Al-Shabaab ayaa baahisay markii ugu horreysay magacyada iyo muuqaalada raggii weeraray Hotel DCD2 ee magaalada Nairobi sanadkii hore ee 2019-kii. Muuqaalka oo la daawan karo ama soconaya muddo 7 daqiiqa ah ayaa lagu soo bandhigay qaabkii uu u dhacay weerarkii ay kooxdu ka fulisay dhismayaasha uu ka kooban yahay Hotel DCD2 ee magaalada Nairobi. Weerarkaasi waxaa ka dhashay khasaare dhimasho ee dhaawacba leh, waxayna xilligaasi dowladda Kenya shaacisay in 21 qof oo keliya lagu dilay, halkaa tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Waxaa muuqaaladan ka soo muuqanaya raggii fuliyay weerarkaasi oo gaadhaya ilaa shan dagaalame, waxaana muuqaalada qaar laga duubay intii ay isku diyaarinayeen weerarka inay qaadaan. Weerarkaasi Al-Shabaab waxay ugu magacdareen Qudus lama yuhuudaynayo, iyagoo sheegay inuu jawaab u yahay qorshihii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu magaalada Qudus ee dhulka Falastiin uu ugu aqoonsaday dhul uu leeyahay maamulka Yuhuudda ee Israa'iil. Shanta qof ee Al-Shabaab ay sheegeen inay fuliyeen weerarkaasi ayaa magacyadooda iyo sawiradooda lagu sheegay muuqaalkan, waxaana magacyadooda ay kala ahaayeen Cali Saalim Gushinge Abuusakiina, Cismaan Axmed Xasan Azam, Maahir Khaalid Riski Jibriil Simba, Maxamed Aadan Nuur Farxaan Yare iyo Cabdulqaadir Carab Yuusuf Farxaan Dheere. Guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka iyo guddiga dib eegista dastuurka u qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeelanaya kulan ay uga hadlayaan sida laga yeelayo dastuurka dalka. Cabdisataar Xaaji Cali ha inooga warrama.
Guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo guddiga qabyatirka dastuurka u qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay yeelanayaan kulan ay uga hadlayaan sida laga yeelayo dastuurka qabyatirkiisa, maadaama waqtixileedka dowladda uu gabagaba yahay. Guddiga Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in muddo ay soo socotay dib oogista dastuurka, guddiga isku dhafkaana ay ka soo shaqeeyeen.
Dib u eegista dastuurka way soo socotay. Guddiga isku dhafka ee labada aqal ee baarlamaanka aaday uga soo shaqeeyeen, iyo dabcan hay-adihii kale oo dastuurkaasi u fududaynaya say ugu shaqayn lahaayeen. Dastuurkaasi waxaa la rabaa asaga laftiisa baarlamaankii sagaalaad meeluu ku gebagabeeyey, baarlamaankan waa inuu meel ku gebagabeeya. Waxaa inu sugaya qodobka 136aad oo afti lagu aadi lahaa oo dastuurka afti lagu geyn lahaa. Aftidaasi haddaan dib loo dhigin, ogaada waddanku wuxuu geli doonaa dastuur la'aan. Qodobkaas inaan ku baraarugsanaanaan rabnaa. Waxaan ballamiyey guddiga isku dhafka ah Aqalka sare iyo golaha shacabka maalinta Axadda, guddiga joogtada ee baarlamanka, khaasatan golaha shacabka, inaan la kulanno. Ajandaha aan ka hadlayna waxay noqonaysaa arrimaha dastuurka iyo sidii laga yeeli lahaa intaan baarlamanka xilhayntiisii uusan dhammaan. Aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka, baarlamanka laba gole ayuu ka koobmaa, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ee baarlamanka. Marka hore Ilaah waxaan ka rajaynaynaa khilaafka dhexdooda ku jira inuu ka saaro. Waa muhiim labadan aqal inay wada jiraan, wada shaqeeyaan. Shuruuc badanaa noogu xiran, waad la socotaan, guddiyo muhiima iyo shuruuc muhiima ayaan u gudbinay aqalka sare. Ayagana waxaan leenahay in wixii khilaafoo dhexdooda yaalla ay xalliyaan. Waa ogahay shaqadoodii way ballansan yihiin, dib ay u qabsan doonaan, laakiin waxaan u baaqaynaa in aan marna baarlamanka uusan kala tegin, wixii shaqo ah meeshoodii ka wataan.
Kulanka maanta ay yeelan doonaan guddiga joogtada ah ee golaha shacabka iyo guddiga qabyatirka dastuurka u qaabilsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa imaanaya xilli guddoomiyaha Golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu sheegay in dastuurka baarlamanka sagaalaad ay meel ku gabagabeeyeen, baarlamanka tobnaadna loo baahan yahay in ay meel ku gabagabeeyaan.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamo Itoobiyana ayaa xalay ku dagaalamay degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Dagaal u dhexeeyey dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiya ayaa xalay ka dhacay magaala madaxda gobolka Gedo ee Garbaharey. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalamayaal Al-Shabaab ah ay weerareen ciidamo Itoobiyaan ah oo fariisin ku leh garoonka diyaaradaha ee Garbaharey. Isku dhacan ayaa socday muddo ku dhow hal saac, waxaana goobjoogayaal ku sugan Garbaharey ay KNN u sheegeen in ciidamada Itoobiya ay adeegsanayeen hub culus, kaas oo laga maqlay gudaha magaalada iyo deegaanada u dhow. Ma jirto khasaare la soo wariyey oo gaaray dadka shacabka ah, mana cadda sidoo kale ilaa iyo haatan khasaaraha kala gaaray dhinacyadii dagaalamayey, maadaama ay ahayd xilli habeen ah oo aysan goobta joogin cid ka madax bannaan labada dhinac. Dagaalkan ayaa imaanaya xilli habeen ka hor sidan oo kale Al-Shabaab ay weerareen ciidamo Itoobiyaan ah oo fariisin ku leh degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Marar badan ayaa sidan oo kale waxaa xilliyo habeen ah degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Gedo waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya oo isku dhinac ah ee dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Warka subax ee KNN ayaad dhegaystayaal la socotaan. Markana waxaad kusoo dhawaataan wararka dibadda. Dhinacyada wadahadalada nabadda ee Afghanistan ee Kaabul iyo Taalibaan ayaa sheegay in wadahadalada dib loo dhigay ilaa 5ta bisha Janaayo ee sanadka soo aadan ee 2021. Waxaa la mudayn doonaa jadwalka iyo qodobada kale ee xiga wadahadalada looga doodi doono. La taliyaha amniga qaranka Afghanistan ayaa sheegay inay galeen xilli nasiino ah, dibna la isugu soo laaban doono bisha soo socota ee Janaayo. Taalibaan dhankooda afhayeenu hadlay waxa uu tilmaamay inay kasoo tashan doonaan qodobada xiga ee ay miiska wadahadalka keeni doonaan. Ugu dambeyntiina, saraakiisha ammaanka Masar ayaa xidhay wasiir hore uga tirsanaa xukuumadda Hashiim Qandiil ee xilligii madaxweyne Mursi oo ay ku eedeeyeen inuu ka tirsan yahay koox argagixisa. Laamaha ammaanka ayaa shaaca ka qaaday wasiirka in lasoo qabtay ama laga soo qabtay xilli uu gurigiisa ku sugnaa, baadhitaanna ay ku samayn doonaan. Wixii ka soo baxaa ayay warbaahinta u ballanqaadeen inay la wadaagi doonaan, balse faahfaahin intaasi ka baxsan ma aysan bixin. Guud ahaan dhegaystayaal, warkii subax oo aad KNN maanta kala socoteenna waa naga intaa. Intii uu seega radiokulmiye.net ay dib uga baadhan karaan. Nabadgelyo.